Dhammaan nabaday dowlad xoog leh oo dowlad xoog leh oo kale taageerayso ayaa dagaalkula waa bariistay dalkii Eeraan. Dalka hiilimaadka waa Maraykane. Wuxuu yidhi dalalka u dhexeeya Israa'iil iyo Eeraan ee dhammaan Carab iyo Muslimka u badano, hal gantaal oo Israa'iil soo tuurtay oo Eeraan ku socda ma qaban kartaan, laakiin aniga ciidamadayda gobolka Bariga Dhexe ii joogaya dalalkiinaasi, gantaalka ay Eeraan ku tuurtay Israa'iil waa inay qabtaan oo hawada ku burburiyaan. Weliba warkii cad wuxuu la taagan yahay, hub iyo lacagna aniga u haya Israa'iil. Maxaa damiirka kaa qaaday, islaamo? Maxaa ku dooxay? Waxaan maqli jiray idinkoo hadhqodaalka fadhiyay hooyadiin goblanta, dumaashii hablihiinna rag kaleeta ulahoyda haayahayaansan lahayn af yahow nooli hadlaya. Idinkaan waxba hayne, halkeebaadaynu geyn? Maantay taaganta in walaalkaayo saa lagugu horbaabi'inayo aad daawasho ka noqoto. Maalintii dalalka Islaamka dadkii ugu maartay adkaa noolaayeen sida Sadaam iyo, maxaanku rahday, Khadaafi, dee tanoo kale may dhici jirin. In lugaha laysugu duwo Islaamkii oo xishooda la yidhi oo cabsooda la yidhi may dhici jirin. Soo maad garaneen? Maalintii Khadaafi waa idinkii ogaa sidii loo dilay. Geesi layska khaarajinayay buu ahaa oo Bariga Dhexe ka soo jeedadii. Waa adigii arkayey Sadaam Xuseen inta Shiica gacanta loo saaray oo Sunni iyo Carab laga hoos saaray ayaa maalin iida Rafa ah lagu sadqeeyay tiyo Jamal Carafaadkiiyo la taagan yahay xashka. Ujeeddadu maxay ahayd? Waa dhirbaaxo laabtaada lagu waday bay ahayd. Soo maad garan? Maxaan maanta ka qaban karnaa? Waxa weeyaan gobolkaa waxaa loo jilcinayaa Eeraan, maxaan ku rahday, Israa'iil. Cid cabsi gelin kartaa kuma noolaan karta gobolka. Adiga maxaan meeshii lagu odhan jiray Syria waxaa laga soo saaray cid maaragtay Eeraan u hogaansamaan karta. Dalkii Lubnaan oo, maxaan ku rahday, Shiico iyo Sunni iyo, maxaan ku rahday, Kristaana, oo Shiicada lagaga xoog badan yahay oo Sunnigu kaga xoog badan yahay, oo had iyo jeer ra'iisul wasaaraha ay helaan oo ururkan Xisbullana uu ka soo jeedo, halka isagana la gaadhsiiyey wadogteen ilaa dekadiisii watii la qarxiyey. Soomaydaan garan? Waxaasoo dhammi waa dhirbaaxooyin socdo bay ahaayeen. Haddaba waxa maanta weeye dalalkan maanta Sacuudigu ugu tunwan yahay, dadka Islaamka ugu tirada badanna Indunuusiya ku nool yihiin oo kale wada diima diimaa. Maanta arrintan oo kale maxay ka qaban karaan? Waxaan ka qaban karnaa ma jirto. Gobolkan aynu ku noolnahay ee isagu Badda Cas dhankan ka kulaanayana, cidda loo jilcinayaa ee Taraamu jilcinaya waa saaxiibkeennii baddeenna caashaqay. Taa niyadiinna geliya. Waa idinkaan waxba hayne, halkeebayduna geyn? Halka Islaamkii halkaasuu maraya. Maxaynu samayn karnaa? Islaamku mar hadduu Carabi ay noqotay kuwa mar war xashkiibaa halis ku jiraa, xashkiibaa halis ku jira. Maxaynu hadal kale kaga daalin? Qalbigeenna dhirbaaxooyinka adhi way badan yihiin, laakiinse iminka waaban gasariirayba anugu runtii. Wallaahi waxbaba ima damqaanba runtii markaan arkay in Islaamku dhulka uun lasii gelinayo oo quwaddii Islaamku sii baaba'ayso. Iga daa in adeer.
Uma tago xafladaha ama aroosya ha noqdaan ama bugaagga lagu soo bandhigaya, laakiin buuggan abtigay Ibraahim Koodbuur, haliyeygii mujaahidiinta, ayaan go'aan ku qaatay inaan xafladdan tago, waana fadhiya, waana ka qayb qaadanaya insha Allah. Waxaan ka xasuustaa waa ninkii ina askar kala baxay Barjaax markii sigaarka lagu baktiinayay. Waxaan u malaynayaa dhacdadaa dhacdo la mid inaanay kaba dhicin dalka. Ya dhacdadaa dhacdo la midii aroortii baa la dili lahaa oo saaqa la tusi lahaa oo dabeedna wuxuu noqon lahaa tusaale. Wuxuuna ahaa wasiirkii gaashaandhigga ee SNM ninkaas. Dabeedna habeenkii buu la baxay isaga iyo rag uu watay. Markaa dee dhacdo la mid ah.